Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta Israa'iil waxaa la kala gulayaa dhaawaca ee dhimashada ay sababeen gantaaladii Iiraan ay ku garaacaysay gudaha Israa'iil 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Iiraan ayaa lagu waramayaa Israa'iil inay ku dhufatay 20 ilaa iyo 30 gantaal iyo 17 daroon gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay burbur weyn in uu gaaray xaruntii ganacsiga ugu weynayd Israa'iil. Muuqaal yaable ayaa halka ka imanaya oo aanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale Israa'iil ayaa sheegtay in Iiraan burbur daran ay gaarsiisay qaar ka mid ah isbitaallada Israa'iil, oo uu ku jiro isbitaalka lagu daaweeyey dhaawaca militariga Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku soo dhaawacmay magaalada Gaza. Warbixin yaab leh oo ku saabsan weeraradii u dambeeyey ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyana ku warramaya galabta in ay weerar iyo burbur daran ay gaarsiiyeen xarumo muhiima oo ku yaalla gudaha Iiraan, gaar ahaan waxay ugu yareen xarunta nukliyeerka Iiraan. Iyana warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale galabtaad barnaamijka ku maqli doonta waxaa iyana ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu warramayaa in uu saxiixay oo uu ansixiyey amar la sheegay in la doonayo in lagu weeraro Iiraan. Ugu dambayn, Maraykanka ayaa hadda qorsheynaya in dagaalka uu kusoo biiro, taas oo muujinayso in Israa'iil hadda ay ka gacan taagtay in keligeed ay iska difaaci karayso Iiraan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. 23-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada, waa galabnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 19-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta wararkii ugu dambeeyey dagaalka sii kululaanaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, oo ay dalalka Khaliijka qaar badan oo ka mid ah hadda dareemayaan halistiisu inay sii badanayso. Iiraan ayaa lagu waramayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey in Israa'iil ay ku garaacday ugu yaraan 20 ilaa iyo 30 gantaal inta u dhaxayso, iyadoo sidoo kale la sheegay daroonada lagu dhuftay Israa'iil inay gaarayaan 17 daroon oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan ayaa la sheegay weeraradeeda in ay sababeen burbur ballaaran oo soo gaaray xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil, oo uu ka mid yahay isbitaalka weyn ee sida weyn looga yaqaano Israa'iil ee loo yaqaano Beersheba. Isbitaalkan ayaa waxaa la arkayey in uu soo gaaray burbur aad u daran, iyo sidoo kale xarun muhiima oo lagu daaweeya dhaawaca militariga Israa'iil oo ku yaala isla qayb ka mida isbitaalka. Inkastoo wasaaradda difaaca Israa'iil ay sheegtay in qaybta militariga Israa'iil lagu daaweynayay uusan burbur weyn gaarin, haddana sawirada iyo muuqaalada ka imanaya halka ayaa muujinaya in isbitaalka Beersheba uu burbur aad u weyn uu gaaray, iyadoo sidoo kale qaybo kale oo ka mida gudaha Israa'iil sare iyo dhismooyin waaweyn oo ku yaalay goobaha isbitaalka uu ku yaalay iyana uu burbur daran gaaray. Waxaa lagu waramayaa nidaamka difaaca Israa'iil in hadda uu noqday sidii qof aragga beelay oo aanan qaban karaynin waxa ku soo socdo, marka loo eego gantaalada Iiraan ee hadda la sheegay inay yihiin nuuca leh caqliga macmalka oo u goynaya gantaalada difaaca Israa'iil, oo ay marka hawada ay soo galaan ay ku qaban jirtay gantaalada hawadeeda soo galo. Waa nidaamka difaaca Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Israa'iiliyiinta ayaa hadda bilaabay inay aada u cambaareeyaan weerarada Iiraan, gaaraan iyagoo Iiraan ku eedeynayo inay burisay shuruucda caalamiga, waxaa loo yaqaano international law. Waxayna hadda Israa'iil gudaheeda bilaabeen inay ka faalloodaan warbaahintooda, aadna u cambaarayaan weerarada Iiraan ay ku beegsanaysa isbitaalada, taas oo la sheegay inay ka hor imanayso shuruucda caalamiga. Laakiin qaybta yaab kale iyo sheekada dhanka kale u wareegta ayaa waxa ay tahay, muddo ka hor caalamka waxaa aada loo cambaarayn jiray weerarada Israa'iil ay ku beegsan jirtay isbitaalada Gaza, iyadoo sheegi jirtay Israa'iil inay beegsanayso kooxaha iska caabinta marinka Gaza, oo ay ku eedeyn jirtay in isbitaalada ay ku gabanayaan. Hadda luuqadii luuqad la mida ayaa waxaa isticmaalaysa Iiraan. Iiraan waxa ay leeyihiin isbitaalada aan beegsanay waxay xarun u ahayd militariga Israa'iil, waa goobo lagu daaweeyey iyo goobo ay ku gambadaan. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin meel walba oo ay Israa'iil ku gambanayaan waanu uga daba tegaynaa, iyagoo xitaa hadda ku hanjabaya in dhulka hoostiisa xitaa aan lagu badbaadi karaynin.
Dadweynaha Yuhuudda ayaa lagu wargelinayaa inay ka qaxaan deegaano ay ka mid tahay Xayfa, Talaabiib iyo goobo kale oo dhammaantood ah goobaha ugu dadka badan deegaanada Yuhuudda hadda ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay dhul ka dhigtay, gebi ahaanna ay burburisay, sida muuqaalka ka muuqato, xaruntii ganacsiga ugu weyneyd ee Israa'iil, loona yaqaanay xarunta ganacsiga ee ku taala magaalada Talaabiib. Waxaa la arkayay muuqaal yaab leh oo muujinayay burburka baaxadda weyn ee gaaray xaruntaasi. Dhammaan weeraradii ugu dambeeyey ayaa la sheegay Iiraan inay saameyn weyn ku yeelatay gudaha Israa'iil oo burbur daran ay gaarsiiyeen gantaalada Iiraan. Iiraan waxa ay la soo baxday gantaallo casri ah oo nuuciisa hore aan loo isticmaalin, iyadoo ahayd gantaaladii Iiraan ay ku hanjabaysay maalmihii lasoo dhaafay. Weli Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin faanoole fari kama qodno oo la isma gaarin. Waaya saaxiibada qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga baxno, dhanka kale waxaa inoo soo socdo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maanta la sheegay inuu ansixiyey ama uu saxiixay amar u fasaxaya militariga Maraykanka in ay weeraraan Iiraan. Qodobkaas waanu dul istaagi doonaa. Maxay tahay waxa ka dhalan karo? Iiraaniyiinta maxaa u qorsho ah weerarka Israa'iil? Weerarka Maraykanka maxay ugu talagaleen? Xisbullah oo iyana hadashay, maxay tahay jawaabta ay soo saartay? Bariga Dhexe waxa u muuqdaa in hadda lugtu u galay xiisad ka halisan kii weligii uu ku jiri jiray. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga laho, aynu ku horumarno war dhanka Israa'iil ay soo saareen. Radioga militariga Israa'iil ayaa ku waramaya in Israa'iiliyiintu dhankooda iyagana ay weerar ba'an ku qaadeen gudaha Iiraan, iyagoo sheegay inay burbur weyn ay gaarsiiyeen xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan. Goobaha ay sheegeen Israa'iiliyiintu inay beegsadeen waxaa ka mid ah xarun la sheegay inay ka mid tahay xarumaha nukliyeerka Iiraan, loona yaqaano Natanz. Natanz waxa ay yidhaahdeen waxaynu gaarsiinay burbur weyn. Waxa ay sidoo kale Israa'iil sheegtay in ay beegsadeen xarumo militari oo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan. Labada dhinac ayaa hadda iska beegsanaya xarumaha militari iyo goobaha muhiimka ah, iyadoo dhanka kale dadweynaha Iiraaniyiintuna hadda ay u muuqato in magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan hadda laga qaxayo, sababo la sheegay weerarada iyo gantaalada ay ku beegsanayaan Israa'iil magaalada Tehraan, goobtaas oo ah xarunta ay fadhiso dowladda Iiraan, ahna goobta laga xukumo dalkaasi. Iiraaniyiinta ayaa dhankooda sheegaya inaysan suurtagal ahayn gantaalada iyo diyaaradaha militariga Israa'iil hadda ay isticmaalayaan in ay burburiyaan ama ay waxyeello gaarsiiyaan goobahooda ay ku hayaan ama lagu diyaariyo hubka nukliyerka. Iiraan ayaa hore waxay u sheegtay in Israa'iil 100-ka sano oo soo socda aysan awoodi karaynin inay burburiso xarumaha nukliyerka oo ay ka mid tahay Natanz. Israa'iil ma ay sheegin in burbur baaxad weyn ay gaarsiisay xarunta Natanz, laakiin waxa ay sheegeen galabta inay garaaceen xarumahaas iyo xarumo kale oo ay leeyihiin militariga Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay Iiraaniyiinta ayaa weeraro gaadmo ah lagu dilay qaar ka mid a saraakiishooda, laakiin shalay ilaa iyo xalay Iiraan ayaa waxa ay ugaarsatay qaar badan oo ka tirsan jawaasiistii u shaqaynayay Israa'iil, gaar ahaan Mosaadka Israa'iil, iyadoo sidoo kale Iiraaniyiintu ay sheegeen inay qabteen xarumo waaweyn oo ku yaala Tehraan iyo goobo kale oo Iiraan ka tirsan oo ay isticmaalayeen sirdoonka Israa'iil, taas oo la sheegay hadda inay hoos u dhigtay khatarta Iiraan madaxdeeda ay wajahayaan, iyadoo weli Iiraaniyiintu ay taxadar weyn muujinayaan. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in maalmihii ugu horreeyey ay dilmo argagaxle ka fulisay gudaha Iiraan, taas oo bilowgii dagaalka walwal weyn gudaha Iiraan ka dhalisay, lamana garan karin mustaqbalka rijiimka ama maamulka hadda Iiraan ka taliya waxa uu noqon karo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in xaaladaasi ay isbeddeshay oo kubadda dhanka kale ay u wareegtay. Hadda waxaa la ilaalinayaa oo godad dhulka hoostiisa lagu hayaa qaar ka mid a madaxda iyo wasiirada maamulka Netanyahu oo loo baqayo in gantaalada iyo daroonada Iiraan ay ugu yimaadaan goobaha ay ku sugan yihiin, iyagoo Iiraaniyiintu ay ku celcelinayaan in gantaaladooda iyo droniskooda ay suuragal tahay in ay dilaan qaar ka mida madaxda Israa'iil.
Iiraan weli uma suuragelin in ay disho wasiirada ama madaxda Israa'iil, laakiin waxaa u suuragashay qaar ka mid a ciidanka Israa'iil inay dilaan, sida ay sheegeen, oo ay ka mid yihiin saraakiil sare. Dhanka kale, gudaha magaalada Gaza waxaa iyana laga soo sheegayaa in Israa'iil galabta ay weeraro ba'an ka fuliyeen, iyagoo la sheegay in ay duqayman aan kala go' lahayn ay ku dileen qaar ka mid ah dadka Falastiiniyiinta. Waxaa la sheegay maanta keliya dhimashadu inay maraysa 65 reer Gaza, taas oo sababtay baa la leeyahay carab mar kale ciidanka Israa'iil ay ka caroodeen weeraro lagu dilay qaar ka mida militarigooda oo ay shalay, xalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ay kooxaha iska caabinta Saraaya Qudus iyo Alqasaam ay ku dileen qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa militariga Israa'iil ee ku sugnaa marinka Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda qeybta ugu dambaysa barnaamijkaan ugu tegi doonaa amarka la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu ku bixiyey in la dilo ee aan idhaahda in dagaalka ay ciidamada Maraykanka hadda toos u galaan. Laakiin marka hore aanu isla eegno muuqaal yaab leh oo warbaahinta Iiraan aada loogu faafinaya maanta, kaas oo muujinaya. Warbaahinta Iiraan ayaa muuqaal u muuqda mid jeesjees ah ay ku soo bandhigeen weerarada Iiraan ay ku qaadayso gudaha Israa'iil, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey maanta Israa'iil ay ka fuliyeen, kaas oo dhaliyey inuu Netanyahu sheego inay Iiraan beegsatay isbitaallo, taas oo dembi ah. Netanyahu ayaa lagu warramaya hadda dadka caalamka inuu ku beer jilicsanayo inay qalad tahay isbitaallo in la weeraro. Waxay hadda warbaahinta Iiraan ku sheegeen isbitaalka la beegsaday inay ku hoos yaallaan saldhigyo military, iyagoo ku tixraacaya inay horay Israa'iil u beegsatay isbitaal ku yaalla Gaza, markaa oo ay ku andacoodeen Israa'iiliyiintu inay isbitaallada ku hoos yaallaan waxay ugu yeereen tuneelo ama godad ay ku gambanayaan kooxaha iska caabinta. Luuqadoodii unbaa hadda loo turjumayaa, wixii unbaa ku soo noqday. Sheekada waa sheeko yaab leh. Xiisadda dagaalka waa mid u baahan in buug laga qoro, duruus badanna laga barto. Maxay waayuhu dhinaca kale isu wareejinayaan wakhti gaaban gudihiisa? Shalay haddii laga qaxi jiray Gaza, maanta Tel Aviv ayaa laga qaxayaa. Shalay haddii laga dacwoon jiray isbitaalada Gaza oo la burburinayo, maanta isbitaaladii Tel Aviv iyo qaybo kale ayaa la burburinayaa. Haddii shalay la oran jiray tuneelo ayaa ku yaalla isbitaalada magaalada Gaza, hadda xarumo military ayaa la sheegayaa in isbitaalada Israa'iil ay ku guda yaalaan, sida ay warbaahinta Iiraan sheegayso. Walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka oo qodobo xiise leh aan idinku hayno, marka hore aynu ku yara hakanno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo, galabta oo galab Khamiisa. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weji cusub gelaysa kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo guud ahaan kuwa Carabta, galabta Trump ayaa lagu waramayaa, sida ilo u dhadhow ay sheegeen, in uu ansixiyey oo uu saxeexay amar lagu weerarayo Iiraan saacadaha ilaa iyo maalmaha soo socdo, taas oo ay khubarada ku sheegayaan inay tahay halistii ugu weyneed Bariga Dhexe awd ay wajahdo. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay dagaalka oo uu Maraykanka soo galo inay noqon doonto mid caalamka waxweyn ka bedesho. Iiraaniyiinta ayaa sidoo kale sheegay in weerar walba oo uu Maraykanka kusoo weerar gudaha Iiraan inay ka dhalan doonto inaysan badbaadi doonin xarumaha Maraykanka, saldhigyada iyo cid walba oo xiriir la leh Maraykanka oo ku sugan Bariga Dhexe iyo guud ahaan danaha caalamka. Dhanka kale, Shiicada Bariga Dhexe ayaa iyagana ku hanjabaya weerar walba oo Maraykanka uu ku qaado gudaha Iiraan inay uga dhigan tahay iyadoo weerar toosa lagu qaaday danaha dadka Shiicada meel walba ay ku sugan yihiin. Xisbullah ayaa iyagana sheegay in haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan, taas oo keenta bay yidhaahdeen in dowladnimada Iiraan ay wax gaarto, inay dagaalka si aan kala go' lahayn u gari doonaan. Xuutiyiinta ayaa dhankooda iyagana sheegay in haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan ay macnaheedu ay tahay Maraykanka in heshiiskii iyo ballantii Xuutiga uu la galay oo ahayd in xabad joojin ay dhex marto Xuutiga dalka Yemen iyo Maraykanka gebi ahaanba inay iyana meesha ku burburayso, taas oo macnaheedu ay tahay in Xuutiyiintu ay dagaalka toos usoo geli doonaan. Xuutiga dalka Yemen ayaa horey dagaalkii Maraykan ku dhex maray ku sababtay Maraykanka inuu ogolaado heshiis ay Israa'iil qayb ka ahayn oo uu la galo Xuutiga dalka Yemen. Dhanka kale, dowladaha China, Ruushka iyo kuwo kale ayaa dhammaantood ugu baaqaya in Maraykanka uusan ku degdegin weerar uu ku qaado Iiraan, iyadoo la sheegay taasi inay dhalin karayso colaadda oo sii daba dheeraato, xiisadda oo meel adag gaarto. Iyadoo dhanka kale la filaya maalmaha soo socdana in dowladaha ku bidoobay hay-adda Islaamka ama ururka Islaamka suurtagal ay tahay shir inuu uga furmo magaalada Istanbul dalka Turkiga, kaas oo looga arrisanayo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ama dagaalka ba'an ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in Iiraan ay dhanka duqaynta iyo gantaalada aada uga awood badisay Israa'iil, taas oo sababtay in nidaamkii difaaca Israa'iil ay wax weyn ka qaban kari waayaan gantaalada ballistic missileska ee Iiraan sida daran ay ugu garaacayaan gudaha Iiraan. Tan ayaa lagu waramayaa inay tahay sababta Maraykanka ugu khasban yahay in dagaalkani uu soo galo. Dhinaca kale, hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan weligeed ka tanaasuli doonin mabaadi'deeda ku aadan inay samaysato nukliyeerka, waxayna khubarada ka faaloonaya dagaalka Israa'iil Iiraan hadda ku waramayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu hadda sabab u noqday in dowlado badan ay ku degdegaan samaysashada hubka nukliyeerka, sababo la sheegay inaan Israa'iil iyo Maraykan la aamini karaynin. Iyo dhanka kale, Iiraan ayaa iyana lagu waramaya inay hadda kor u qaaday oo ay sheegeen inay ku mashquulsan yihiin sayintistayaashooda iyo khubaradooda dhanka nukliyerka samaynta ama horumarinta hubkooda nukliyerka. Lama hubo in Iiraan ay awood nukliyar oo dhammaystiran ay leedahay ama boqolkiiba in ka badan 60 ay haysato, sida uu sheegay madaxa hay-adda nukliyerka Qaramada Midoobay ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa hadda waxa aanan ilaa iyo hadda, sida ay caddeeyeen khubarada iyo militariga dowladaha caalamka ay sheegayaan, Israa'iil ilaa iyo hadda weerarada Iiraan ay ku qaaday kumay guulaysanin inay burburiso xarumihii ay sheegtay inay doonayso inay burburiso gudaha Israa'iil. Hididiilihii iyo hamigii marka hore bilowgii dagaalka laga qabay in maamulka Netanyahu guul weyn ay kasoo hooyinayaan dagaalkan ayaa hadda niyajab weyn uu ka muuqdaa, kadib markii Iiraan burbur muuqda ay gaarsiisay gudaha Israa'iil. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijka Kow Somaali Media galabta la socday, intaa ayaanu kusoo xiranaa qaybtan caawa. Ilaa ay galabta wixii kusoo kordho dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo guud ahaan xiisadda Bariga Dhexe, barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.